Waxankiyo durbaanada tarabuunka sare kacay, sacabkiyo mashxaradaha siidhiga baxaya. Waa horyaaladii Somaliland, goboladu saftaane, waxyeerta socotee si wacan daawada. Daawada si wacan daawada. Sawaxankiyo durbaanada tarabuunka sare kacay, sacabkiyo mashxaradaha siidhiga baxaya.
Tartan ciyaareed muddo ka socday gudaha magaalada Boorama oo ay ka qayb qaadanayeen dhalinyarada heerarka kala duwan ee ciyaaraha oo dhowaan uu hakiyey xanuunka caabuqa faraha ba'an ku haya dunida ee COVID-19 ayaa maanta gelikii dambe lagu soo gebagabeeyey garoonka ku yaala xaafadda Waraagta ee dhinaca bariya magaalada Boorama. Tartankani oo muddadii uu socday marxalado kala duwan soo maray ayaa waxaa halkaasi ugu horreyn ka hadlay matisharaftii kasoo qayb gashay xidhitaanka koobkani iyo sidoo kale xubnihii guddida ee koobkani maanta lasoo gabagabeynayay ayaa waxay yidhaahdeen.
Aad iyo aad ugu mahad celinayaa shakhsiyaadka sida wanaagsan kasokow dhinaca ururka uga qayb qaatay koobka, uu ugu horeeyo walaalkeen Samaroon oo mar kasta dhalinyarta garab taagan. Wallaahi waa shakhsiga ugu wanaagsan in maanta las odhan karo had iyo jeer isagaa dhalinyarta caawiya amba la tacaala dhinacii dhaqaale iyo dhinacii fikrad ahaaneedba. Aad baan kuugu mahad celinaa horta, gudoomiye.
Waxaan leenahay koobkan wuxuu soo socday muddo badan oo laga soo bilaabo Ramadaantii. Arqaladaa timidee ahaa cudurka Ilaahay naga badbaadiyey ayaa loo joojiyey. Waxaan la bilaabay markii ciid ee waqtigii laga soo gabagabo, wasaaraddu inoo fasaxday in la ciyaari karo. Taasaa maantaan u joognaa munaasabaddii xidhitaanka koobka. Waxaan leeyahay Ilaahay noogu asturo.
Walba waan ku faraxsannahay haddii aan maalgelinno iyo oon garab joogno iyo haddii aanaan wax ku darsanba inay dhallinyaradu ciyaaraan. Waa waxay tahay waxyaabaha aan ugu jecel lahay, waayo magaca yaga waxaa ku jira dhallinyar, ujeeddadayada waxaa ku jira dhallinyar, ururka yaga waxaa loo aasaasay dhallinyar. Waajib bay nagu tahay haddii xataa waxnu weyne inaan garab joogno, niyaddayada la joogta inta aanaan wax u helina. Laakiin marnaba waa caado aan leenahay oo aanaan marna daynin intii says bilaabantay in sanadkii markaan waxba weyno aan hal mar, maxaa la yidhahdaa, koob qabanno. Waa laga yaabaa in qoladii hore qole aan haynin naga qaado oo annagu aan maalgelinno. Waan garab joognaa annagu dhallinyarada mar walbaba, waana sii garab joogaynaa insha Allahu tacaala.
Dhalinyartaas waxay ku ammaanan yihiin maqalka iyo kala dambeynta ay muujiyeen ee u muujiyeen wasaaraddooda. Wasaaradduna waxay ku mahadsan tahay furitaanka dambe ee dhalinyartii wixii balkii ay gashay ay u furtay, iyadana waan ku mahad celinaynaa. Waxaan leenahay dhalinyartaas waxay mudan yihiin in la iska rab taago, in wax la taro, in la dhiirigeliyo, in waayo wuxuu caafimaadka ku jiraa dee jirka caafimaadka qaba dhalinyarta ku jira. Marka insha Allah, iyadoon hadalka aanan badinayn, waxaan leeyahay dhalinyarta way mahadsan yihiin, guddida ah, saxaafadda, walaalkeen Samaroon oo ficlan saa uu sheegay Cabdisamed Yare imaanan lagu soo koobi karin qowlal iyo mataqaanaa qoraallo ammaantiisa uusan ahaynoo nin aad iyo aad inagu qiimlay.
Mahad celinaya dhammaan cid kastoo ka soo shaqaysay koobkan oo soo qabatay. Koobkan kolley sidaa uu soo sheegay gudoomiyaha, koobka wuxuu ahaa koob sanadla oo sanad walba Rabadaan la qabto, waana koobka keliya istaagay koobasha Rabadaanta marka la istaajiyey haddana dib loo bilaabay. Marka iyagana waan ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale adeer Xasan Daahir iyo Samaroon iyo Dhibaan Cawaalan iyo garsoore Faarax Booq iyo dhammaanabada tiima ciyaaroon mahad celinaynaa. Waana ku faraxsanahay maalinta xiritaanka inaan ka soo qayb galno.
Sharafta leh ay ka qayb yihiin ururka Says iyo Samaroon, aad baan ugu mahadcelinaynaa sida weyn ay noola garab istaageen oo ay noola garab taagnaayeen hiliyo hooba. Gacanta waa qalfoofay, qalbigaani salaamay. Kolley Samaroonna waxaan leeyahay dhalinyarta xaafadda ilaa dhalinyarta gobolka Awdal kar soo kacaya ilaa iyo ka iminka hadda ciyaaraya, qalbiyadoodaad ku wada qoran tahay. Aad baana kaaga mahad celinaynaa sida weyn ee aad nooga soo garab istaagtay.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye Samaroon Cabdilaahi Cilmi oo isagu ku suntan dhiirigelinta dhalinyarada xiiseysa kubadda cagta. Dhammaantood dhalinyaradii goobtaasi ku sugnaydna uga mahadnaqeen garab istaagga dhalinyarada xiiseysa kubadda cagta ayaa waxa uu yidhi.
Aad ujeedaan magaalada tartan keliya hadda ka socdana ah, Ramadaankiina kii keliya socday ahaa, isku xilqaamay ee waxba ka dhicin ee sharcigii iyo xeerkii iyo nidaamkii ku hagaajiyey. Runtii guddidaasi waa guddi u soo baxday xaafad weyntan kolley dabcan Sheekh Cali iyo Faaraxyood iyo intan oo dhanba. Runtii waxayna muujiyeen inay mas-uuliyad kasta qaadi karaan oo tartan.
Marka intaa laga tago, anoo salaamaya Ayuub oo la wada yaqaano, runtii aan u baahnaynba in wax laga sheego, Xasan Daahir, odayaasha magaalada, guddidu siday u dhan yihiin, hadal badan kolley looma iman, lakin waxa dhalinyarada in wax loo qabtaay wax maaha isku sheegis mudan. Qof walba wuxuu qaban karayo inuu qabtun baa muhiima. Qof walba wuxuu qaban karayana inuu qabto, insha Allah taa maan rajaynayna.
Gabagabadii waxaa halkaasi guusha ku raacday islamarkaana ku guuleystay koobkani kooxdii ku ciyaaraysay magaca Nageeye oo iyagu kaga badiyey kooxdii kale ee dhigooda ah 1-0.